Isla weynaantu waa cudur halis ah. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Isla weynaanta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay cudur qofka ku dhaca, ahna dareen aan caadi ahayn, waxaana la yidhaahdaa cudurkani daawo ma leh. Hase ahaatee waxay diinteennu ina baraysaa in cudur kastaa dawo leeyahay. Cudurkani waxa uu ku dhacaa dadka ay ku dhalato fikrad ah inaan laga maarmi karin, waxna suuragal noqonayn haddaantiisa lagu dhaqmin. Cudurkan isla weynaanta qofka qaba waxa uu aaminsan yahay inuu u qalmo xurme iyo tixgelin aanu mutaysan una qalmin, waxaana laga gartaa qaabka uu hadlayo, ficilka uu ku kacayo iyo waxqabadkiisa. Waxaanay xaqiiqdu tahay in waxa uu isku haysto iyo waxa uu yahay ay aad u kala duwan yihiin. Waxaana intaas soo raaca go'aanada la gaadho haddii ay ku salaysan yihiin fikradihiisa inay badanaa ay ka dhashaan walwal, walaac, cabsi, khilaaf iyo iska horimaad. Dhibaatooyinka ka dhasha ee bulshada ku dhacaana ay aad u adag tahay sida xal loogu helo. Isla weynaantu waxa ay badanaa ku salaysan tahay dana gaar ah, balse loo muujiyo in loo danaynayo bulshada. Runta iyo xaqiiqda jirta oo la iska indhatiro lagana fogaado, isla mar ahaantaana lagu dhaqmo been iyo borobogaando, khilaaf iyo iska horimaadna ka dhalan karo. Waxyeelooyinka isla weynidu waxa ay ku xidhan yihiin heerkiisa xileed iyo qaab dhaqameedkiisa uu adeegsanayo. Waxaanan leeyahay isla weynidu way jirtaa, wayna jiri doontaa, waana hab dana gaar ah lagu adeegsado. Dhibaatooyinka ay geysataana duni hore ayaa lagu soo rogay, maantana dalal badani waxa ka dhacaya iyo dhibaatooyinka ka jira waan aragnaa. Geesta kale, heerkeedu waxa uu ku xidhan yahay qaab dhaqameedka ay leedahay bulshada uu la nool yahay. Ogow, isla weynayaashu naftooda iyo bulshadaba halis ayay ku yihiin. Daawada kaliya ee loo hayaana waa qalbigeenna oo aan iimaan buuxa ku sugno. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray.